وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala darsiga tafsiirka suurat almujaadala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakumaa, ina Allaha samiicun basiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Allaha Arraxmaani naxariista badan, Alraxiimi naxariista, Allaha naxariista. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qad samica Allahu, qad xaqiiqda, samica waa maqlay, Allaahu Allah waa maqlay, qowla alatii tii oraahdeeda, tujaadilu doodaysay, ka adiga kula doodayday rasuulka Allah sala allahu caleyh wasalam, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysay, oo watashtakii u dhib sheeganaysay, ilallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, wallaahu allana yasmacu waa maqlaa, taxaawurakumaa sheekaysigiina, war isku celcelintiina Ilaahay waa maqlaa. Ina Allaha Allah samiicun, Allah wax maqal badan waaye, wax walba maqla, basiirun alla basiira oo wax walba arka wey. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajal wuxuu ku tilmaamay arrin dhacday, saxaabiyad u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkeeda ka sheeganaysay. Ilaahay subxaanahu watacaalana u dacwoonaysay oo lahayd ashtaki ilallah, Ilaahay baan u dhib sheegana. Nebiguna sala allahu caleyh waaalih wasalam oo arrinka jawaab ka siinayay. Markaabaa Ilaahay aayaddan kusoo dejiyey oo mas'aladaas xukunkeedii Ilaahay subxaanahu watacaala uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u waxyooday. Caaisha umulmuminiin radiallahu canha waxay leedahay hadal macnihiisu yahay: waxaa ceeb iyo gaabin oo dhan ka fog ka hufan Ilaahayga maqalkiisu wax walba gaaray. Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo islaantaas wada hadlaayay gurigan ku dhex jiray, warkooda qaybaa iga qarsoomayday, qaybna waa maqlay. Ilaahayna wuxuu ka maqlay min fowqi sabci samaawaat, 7 sano ka kor ayuu Ilaahay ka maqlay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajal arrintaas wuxuu kusoo dejiyey subxaanahu watacaala xukunka. Allah wuxuu yihi: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, aladiina kuwa. Arrinkuna wuxuu ahaa inay islaantaas ninkeedu uu ku yidhi anti ka dahri ummi, adiga waxaad iga tahay hooyadii dhabarkeedoo kale. Waa hadal ay carabtu adeegsan jireen markay rabaan inay iska xaaraantinimeeyaan xaaskooda. Waa ku furay intay dhihi lahaayeen ayay leeyihiin qaarkood, waxa weeye caloosha hooy, dhabarka hooyaday iga tahay, yani sida hooyaday xaaraan iga tahay adiguna xaaraan iga tahay, saasay dhihi jireen. Hadalkaa isaga maxaa ka dhalanaya ayay islaantaasi marka ka doodeysay. Ilaahay wuxuu yihi: aladiina, jazaaka Allahu khayr, aladiina kuwa yudaahiruuna mudaaharoonaya, oo qofku uu ku leeyahay xaaskiisii ninkii hooyaday dhabarkeedoo kale, dahrigii oo kale iga tahay, ama hooyoo kalead iga tahay, ama waxa lamidkaa, sida hooyo xaaraan iga tahay, xaaraan iga tahay, iyo kelimooyinka lamidkaa. Aladiina kuwaasoo, aladiina kuwa yudaahiruuna mudaaharoonaya minkum xaalay adinka idinka mid yihiin mu'miniino, min nisaa'im haweenkooda ka mudaaharoonaya oo hadalkaa ku dhahaya, maa hunna haweenkaasi ma aha xaasaskooda way, ummahaatihim hooyooyinkood maaha, hooyaday oo kalead igala mid tahay iyo maahan buu Ilaahay, hooyooyinkood maaha. In ummahaatihim ay maa ummahaatuhum hooyooyinkoodu maaha, ilaa laa-i kuwii mooye waladna dhalay hum iyaga. Hadalkan ay ku leeyihiin xaasaskooda waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, Ayaad iga tahay beentood waaye. Hooyadu xaasaskoodu hooyooyinkood maaha, hooyooyinkoodu waa kuwii dhalay buu Ilaah yidhi. Wainahum iyagu layaquuluuna way odhanayaan munkaran, xumi bay odhanayaan, munkar wax la inkiro sharciga aan ku bannaanayn odhanaya, min alqowli oo oraah ah, hadal aan sharciga ku bannaanayn ay ku qowlayaan oo ku dhawaaqayaan, iyo wazuuran iyo been. Marka hadalkaasi ma bannaana, waa munkar, sharciga kuma bannaana. Midda kalena waa been oo waxa waaye marna ninka xaaskiisu la mid noqon maydo hooyadiis. Wa ina Allaha Ilaahay la cafuwun, alla cafis badan waaye, ghafuurun dembi dhaaf badan waaye. Waaladiina kuwa yudaahiruuna mudaaharoonaya ka dahaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, uma dabadeed yacuuduuna ku laabanaya limaa qaaluu ay linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen burintooda ku laabanaya. Markay sidaas ninkii xaaskiisii ku yidhi oo iskaga xaaraantinimeeyey ayaa waxaa dhici karta inuu arrintaa ka laabto oo haddana ma taqaannaa oo xaasnimadii oo sii wato. Marka qofka saas samaynaya oo aan sidaa xaaskii furitaan raacinaynin, oo markuu hadalkaa ku yidhaha waa iga furantaha aan dhehaynin, maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Uma dabadeed yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu linaqdi maa shay burintiis qaaluu ay yidhaahdeen ku laabanaya, linaqdi maa qaaluu waxay dhaheen burintooda ay ka laabanayaan, ay ku laabanayaan. Fa taxriiru raqabatin ay falwaajibu waajibka waxa waaye calayhim waaye taxriiru raqabatin luqun dhuun xoreynteed waaye, dhuun xoreynteed. Raqaba dhuuntaa la yidhaha ama luqunta waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaha min itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, shay wax ka mid aha la sheegayo shaygu dhan loo jeedo. Dhuuntaa marka addoon baa laga wadaa. Waxaa waajib ku ah marka fa taxriiru raqaba addoon xoreyntii ayaa waajib ku ah. Goorma? Min qabli an yatamaasa, ninkaa iyo naagta intaana istaaban ka hor, intaanaysan istaaban ka hor oo aanu u dhowaanin waa inuu kafaara gud sameeyo. Kafaara gudka maxaa waaye? Addoon inuu xoreeyo. Waa qaababka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey addoommada in la xoreeyo ayay aayaddaanu ka mid tahay. Islaamka qofku addoon wuxuu ku noqdaa hal sabab oo keliya, dagaal muslimiinta iyo gaalada dhex mara, dagaalka sharciga oo markaas ciddii lagu soo qabsado dagaalka halkaas addoonnimo madaxweynaha waa u bannaan yahay in dadkaa la addoonsado, in laga qaato waxay isku furtaan, in laba layska dhaafo waxna aan la addoonsan, xorriyaddooda layska siiyo. Haddii marka la addoonsado, Ilaahay wuxuu jideeyey qaabab fara badan oo dadka layskaga xoreeyo. Waxaa ka mid ah qaabkan isaga, ninkii xaaskiisa hadalka ku yiraahda ee raba inuu hadalkii ka laabto usan xaaskii furin, waxaa waajib ku ah inuu addoon xoreeyo intaanu xaaskiisii taaban u dhowaan. Ilaahay wuxuu daalikum kiinaasaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi maagaas kaasaa laydinku waaninayaa. Wallaahu alla bimaa waxaa tacmaluun aad samaynaydiin khabiirun alle xog ogaal ku ah oo ku cilmi la waay. Ilahay wuxuu yihi faman lam yajid qofkaan helin oo aan addoon xorey karin, fa siyaamu shahrayni ay fa caleyhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soomidooda, labada biloodoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasa intaana istaaban ka hor. Qofkii addoonkii aan awood u yeelan xaaskiisa inuu furana aan diyaar u ahayn, waxaa waajib ku ah intaanu xaaskiisii taaban 2 bilood oo isku xigta inuu soomo, mutataabicayni isxiga, maalina uma dhexaysii karo, inuu cudurdaar leeyahay mooyaane. Hadduu soo soomayey muxuu ahaa, wuxuu soo soomay 58 habeen buu soo soomay, maalin buu soo soomay, hal maalin baaba ka hartaba 59, amaba 59 soo soomay 60 bishii, maalintii waxaa ka hartay maalin baa ka hartay, ula kaco u afuray, ma xanuunsana, ma safrin, cudurdaar ma laha, waa inuu labadii bilood dib ka soo bilaabo, dib inuu ka soo bilaabo inta aanu xaaskaas aan u dhowaan. Alla wuxuu yidhi faman qofka lam yastatic aan awoodin, taana aan awoodin, fa itcaamu 60 miskiina, fa calayhi dushiisa waxaa ah itcaamu 60 miskiina, itcaamu 60 60 quudintood miskiinan xagga miskiinka miskiinan ah.
Fa icaamu sitiina, fa caleyhi dushiisa waxaa icaamu sitiina 60 quudintood miskiinan, xagga miskiinka waa inuu 60 miskiin uu quudiyo, amaba cuntaday cuni lahaayeen hal mar ku filan ku wareejiyo, iyadoo ceeriina ama iyadoo karsan. Daalika ilahi wuxuu yihi kaas, yani sharacnaa daalika, saasaan waajib yeelnay, saasaan jidaynay, litu'minuu saa u rumaysataan, u aamintaan, u rumaydaan billaahi ilaahi wa rasuulkiisa, rasuulkiisa u rumaydaan. Wa tilka taasi xuduudullahi, ilahay xuduudiisa waay. Ilaahay xuduudda iyo waxa uu sheeday oo xadeeye waayo. Walilkaafiriin gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujiya. Ina aladiina kuwa, marka xukunka dihaarka saasuu leeyahay. Ina aladiina kuwa ilaahay wuxuu yidhi yuxaaduuna la baratamaya, la dhinactamaya, mushaaqa samayna allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, Allah caza wajal rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, waxa waye xukun ayay rideen, kuwaanina xukun kaleo ka soo horjeeday rideen. Ilaahay rasuulkiisa muxaadaad iyo mushaaqa iyo ka hor imaansho iyo la baratam iyo la dhinactam ayay samaynayaan. Kuwaa iyaga ah kutibuu waa la duleeyey, kamaa sidii kutiba loo duleeyey aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa, ilahay waqad xaqiiqda anzalnaa waa dejinay, aayaatin aayaad baan soo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriin gaalada waxaa u sugnaa cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax duleeya, wax ihaaneeya. Yowma yabcathum allah, cadaabku goormuu noqon? Yowma maalin yabcathu uu bixinaayo hum iyaga uu soo bixinayo allahu alla jamiican xaalay yihiin, maalinta ilaahay dhammaantood uu soo saarayo, oo fa yunabiu uga warramayo hum iyaga bimaa shay camiluu ay sameeyeen. Axsaa waa koobay alla hu shaygaa ay sameeyeen, axsaa waa koobay hu camalkaa ay sameeyeen allaahu alle. Wanasuuhu walxaal nasuuhu annahum nasuuhu ay iloobeen iyaguna. Ilaahay camalkaas waa koobay, iyaguna waaba iloobeen, maba xasuustaan. Yaa xasuusta hadda bishii muxuu ahaa Muxaram, amaba waxaad iska dhahda haddaad rabto bishii Juun oo kale sanadkii hore wixii dhacay, waxaad samaysay, hadalladaad ku hadashay, ficilkaad samaysay, wax ma ka xasuusataa? Waxba kama xasuusatid. Shalay intaad ka xasuusataa iska kooban, ma ujeedaan? Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa koobay wax walba uu qof ku hadlay, wax walba uu ficilaan u sameeyey, wax walba uu niyeystay, meelay ku qoran yihiin. Nasalu llaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay wuxuu yihi axsaa waa koobay hu camalkaa isagaa allaahu allah waa koobay. Wanasuuhu walxaal nasuuhu ay annahum nasuuhu way iloobeen. Wallahu alla calaa kulli shayin shay kasta dushiisa shahiidun allah markhaatiga ka ah waaye. Wax walba Ilaahay caza wajal markhaati ka ah waaye. Alla wuxuu yihi alam tara, alam taclam, alam tara ka waran, alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle, alam taclam ana allaha in alle yaclamu ogyahay maa shay fi samaawaati cirar ku dhex sugan iyo wamaa shay fi lardi dhulka ku dhex sugan. Wax kastoo cirar iyo dhulal ku sugan Ilaahay inuu ogyahay miyaadan ogeyn. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaathatin saddex faqood, saddex gooni isu baxood ma ahaado, ilaa hadduu ahaado huwa isaga alleh raabicuhum kan afareeya waayo. Walaa khamsatin ay walaa najwa khamsatin shan gooni u baxooda oo isla faqaan oo hoos wax isugu showraan ma ahaato ilaa huwa, ilaa hadday ahaato huwa isagoo alla saadisum kooda lixeeya waay. Walaa adnaa, walaa adnaa ma ahaadaan wax ka yar min daalika arrinkaa isaga ah, walaa akthar iyo wax ka badan, ilaa hadday ahaadaan huwa alle macahum macooda waa la jiraa, aynamaa meel walbo kaanuu ay ahaadaan. Marka saddex gooni isulama baxaanoo hoos wax uma showraanoo wax isuguma sheegaanoo dadka kale lama kalama kanama gooni baxaan, ilaa Ilaahay afaruu ku yahay, shan Ilaahay lixuu ku yahay, intaa wax ka yar, saddexdii wax ka yar, laba waay ma ujeeda, iyo xataa qof naftiisa waxuu isugu sheegay iyo wax ka badan, ilaa Ilaahay huwa isagu macahum macooda waa la jiraa, aynamaa meel walbo kaanuu ay yahaadeen. Ilaahay cilmigiisu kula jiraa subxaanahu watacala, waa kor haya, wax ka qarsoon male Ilaahay. Maciyada Ilaahay qur-aanka addoommadiisa inuu la jiro laba macnay leedahay: maciyat alcilmi waalixaata, inuu cilmi kula jiro oo wax ay ku sugan yihin oo ka warhayo, iyo maciyatu ta'yiid wanasr, maciyada ah Inuu Ilaahay u gargaarayo mu'miniinta, addoommadiisa uu gargaarayo. Marka marna waa mid caama, Ilaahay khalqigiisa muslim iyo gaalba, makhluuq oo dhan Ilahay waa la jiraa, waa ka warhayaa, wuu ka warhayaa, wuu ku cilmi leeyahay, waxba kama qarsoona. Maciyada kalena addoommadiisa oo Ilaahay mu'miniinta uu la jiraaho waa u gargaaraa. Inanii macakum asmacu wa araa, Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ku yiri, inaa maciinaan ah waa idinla jiraa, waa maqlaa, waa arkaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakarna Ilaahay waa ka yiri id humaa fi lgaar, markay godka ku sugnaayeen, id yaquulu lisaaxibihi, rasuulku markuu yidhi saaxiibkiisa Abubakar waaye, laa taxzan ina Allaha macana, hawalwelin, Ilaahay baa nala jire, Ilahay baa nala jire. Muxuu Ilaahay kula jiraa subxaana? Bitakyiidi wanasr, u gargaarid iyo mataqaanaa xoojin. Marka Ilaahay cilmigiisa meel walba, amaa asaga subxaana carshiguu ka sarreeya caza wajal. Ilahay makhluuqaadkii subxaana waa ka sarreeya, waa ka wen yahay. Ilahay makhluuqaad kuma dhex jiro, makhluuqaadna Ilaahay kuma dhex jiraan. Huwa baa'inu min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa waa ka soocan yahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi uma dabadeed yunabiu, waa uga waramaa Alle hum iyaga bimaa shayga camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati, istaagga maalinteeda, maalinta qiyaamada. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim, alla ku cilmi leh. Aayadda Ilaahay cilmiga ku bilaawda, cilmiga ku dhameeyey, waxay tusinay leeyihiin aimada sida Imaam Axmed bin Xambal in Ilaahay cilmi uu ka hadlaaye, sidan dadka ahlulbidaca qaarkood ay leeyihiin Ilaahay baa dhulka jooga, inaanay arrintu ahayn ee Ilaahay uu cilmi ka warramayo. Alla wuxuu yidhi alam tara ila aladiina nuhuu, alam tara miyaadan ka waran, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, cani najwa, faqa laga reebay, inay gooni isula baxaan, faqa qaldan oo waxa weeyaan ay showrshowrayaan, ay muslimiinta ku colaad gelinayaan in laga reebay. Kulamaad goongooniya oo dadka mu'miniinta ay dhibsanayaan qaarkood lama ogola in la qabto, oo qofku markuu arko uu leeyahay qolada anay ii shirayaan, anaa layga shiraa, oo qofkii ka walwalaayo ma banaana muslimiintu inay isku dhex qabsadaan. Arrintaa la soco. Laakiin qola munaafiqiina waxaa samay jirtaa jira, gooni isula baxbaxaan oo isla shoorshooraan, waxbay qarsadaan. Mu'miniintu marka waxay isleeyihiin balaaya idinsoo maagan, ma dhib bay idin geysanayaan, saasay isleeyihiin. Marka waa laga reeba arrinta, ha samaynina la yidhi, gooni ha isula bixinina, gooni ha u faqinina. Xataa lama ogola laba qof oo taagan hadlaysa in mid saddexaad intuu u yimaado mid kamida uu wato, kii kalena ka tago. Shareecadu ma banayn. Maxaa lagaaga tegis? Maxay kaaga shirayaan? Ma banaana iyo wixii la macnaa. Marka Ilahi wuxuu alam tara ka waran ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can inajwa, faqa laga reebay. Faqa oo dhan maaha, waa faqii xumi xambaarsan oo muslimiintii lagu kala qaybinayo, oo ugu yaraan dadka muslimiinta qaar ka mid ay isleeyihiin waa lagaa showraa oo dhib baa laga tashanaa oo adaa lagu tashanaa, wax lamidka. Uma dabeen waa laga reebay. Uma de yacuuduuna waa ku laabanayaan, limaa shay ay ilaa maa shay bay ku laaban nuhuu laga reebay canhu isaga, wixii laga reebay ku laabanayaan. Wayatanaajawna waa isla faqayaan, bilithmi. Marka taas waa taa la diiday. Bilithmi dembiyay iskula faqayaan, Ilaahay bay macsi ay gelayaan, walcudwaan iyo collaytan, ree hebel aan iska celinayo, heble aan iska celinayo, hebel aan iska celinayo, ma ujeedaa? Waxaasay u faqayaan, collaytan, colaaday u kulmayaan, iyo wa macsiyati rasuul, rasuulka sala Allahu alay waslm cisyaankiisa la caasinaayo. Ilaan rasuulkii waa xarimay in gooni loo shorshowro, waa xarimay. Ma daynayaane Ilaahay inay subxaan macsi sameeyaan iyo inay colaad ay addoommadiisa u colaadiyaan u kulmaan ayay sameynayaan. Alla wuxuu waa idaa marka jaa-uu ay yimaadaan ku adiga ku yimaadaan nabiga Alle Maxamedu sala Allahu alay wasalam, xayo waa salaamaan ka adiga, bimaa shay bay kugu salaamaan lam yuxayi aanu ku salaamin ka adiga kugu salaamin bihi maaga Allahu Alle. Markay kuu yimaadaane ku salaamaanna waxay kugu salaamaan waxaan Alle kugu salaamay. Salaanta Ilaahay kugu salaamay ay ahayd assalaamu calaykum, assalaamu calayka, salaamun calayka, yacni oo Ilaahay addoommadiisa u jideeyey oo Ilaahay mu'miniinta ku salaamo, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Kuwan kugu salaami maayaan, wax kale kugu salaamayaan. Niman yuhuud ay ahaayeen oo rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam markay salaamayaan waxay dhahayeen assaamu calayka, assaamu calayka, saasay leeyihin. Assaamu maxaa? Dhimasho waa, dhimo waa, dhimasho dushaada ha ahaato. Isaguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka filaa ay tahay inay yidhaahdaan assalaamu, nabadgelyo iyo badbaada dushaada ha ahaato.
Marbay saa ku sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa maqlay, wuxuu ku yidhi wacalaykum, adinkana sidoo kale, adinka idinku laabato dhimasho, adinku dhinta. Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha ma maqlin marka hadalka nebiga sala allahu calay wasalam, ma aanay ma fahmin. Waxay u qaadatay nebigu inaanu fahmin waxay leeyihiin oo nebiga inkaarayaan, asaguna uu calaykum asalaam ku yidhi. Markaabay radia allahu tacaala canhu, calaykum allacna, lacnadu dushiina ha ahaato, walaalaha daanyeerta ee doofaarka, khiradata walkhanaaziir, hadal noocaas oo aad u adag radia allahu canha, way ku xanaaqday. Markaabuu nebigu sala allahu alay, nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha, tartiibso, tartiibso. Yaa rasuul Allah, ma maqlin miyaa tiri? Waxay ku dheheen aniga ma maqlin buu yidhi. Waxaan ku idhi annaga waa naloo aqbala, hortooda la aqbali maayo. Ujeedaa marka salaanta noocaasa ayay wadeen oo aan Ilaahay rasuul ku salaamin calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa salaanta Ilaahay uu ku salaamo waxa weeye uu u jiidaya inay isku salaamaan. Badan waxa weeye Soomaali markay ku imaadaan salaamu calaykum ma dhahayaan, hoodi bay ku leeyihin, hoodi iyo ma la caawa, ma la baryey iyo nabad ma la sheega iyo halkaasi salaan ka bilaabayaan. Maaha marka hore salaanta islaam ku bilaaba, asalaamu calaykum dheh, markaas kadib wixii aad sanayso iyo salaamaha kale ku hadal. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi caza wajal, waidaa jaa-uuka, hadday ku yimaadaan nabiga alle Maxamedu sala allahu alayh waaalih wasalam, xayowka, waa kugu salaamaa, bimaa shay lam yuxayika aanu kugu salaam bihi maaga Allahu alle. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, fii anfusihim, nafsadooda kuleeyihin, ku sheekaysanayaan, hoosta isugu sheegayaan, lowlaa yucadibunaa, hadduuna cadaabi lahaa Allahu alle nagu cadaabi lahaa, bimaa shayga naquulu aan leenahay, hadalladan aan leenahay oo muxuu ahaa salaantan qaldan, hadduu Ilaahay maa nagu cadaabo, saasay leeyihin, Ilahay maa nagu cadaabo. Ilahay wuxuu xasbuhum, waxaa filaanshahooda, kaafihim, waxaa ku filan jahanam, jahanamaa ku filan, naarta jahanama, yaslawna, xaal ay yihiin kuwa gelaya ayagoo gubanaya ha jahanamada. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru ay almarjicu, meel loo laabto jahanama u xumaatay, meel uu qofku uu galo uu u laabto waxaa ugu xun oo ugu liidata naarta jahanama, nacuudu billaahi min jahannam. Alla wuxuu uri yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyenu, idaa marka tanaajaytum aad faqdaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan, iyo wamacsiyati rasuuli, rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam cisyaankiisa. Watanaajaw, waxaad ku faqdaan, bilbiri, samafalid, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsi, alladii kaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminayo, tuxsharuun laydinsoo kulminayo. Marka dadka muslimiinta inay faqaan oo gooni u shiraan oo showraan oo tashadaan iyo waxa lamidka ay gooni gooni u kulmaan looma diidana, haddii uu yahay arrinku bilbiri wataqwa, samafal Ilaahay addoommadiisa loo samafalo, sadaqaa laga sheekaysanaa, miskiin baa la caawinaa, wax wanaagsan ayaa loo faqaa, alla ka cabsi in Ilaahay laga cabsado ayaa lays amraa, taas waa lays amrabo. Tacaawanu cala albiri wataqwa, ilahay aayad kale, isku kaalmaysta samafalka, alla ka cabsiga, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, ha isku kaalmaysanina dembiga iyo collaytanka. Meesha haddii lagu hayo dad muslimiin lagu collaytamo, ha ka qaybgelin fadhiga isaga. Ujeedaa fadhi muslimiinta lagu collaysanayo waxaa ka qaybgelin. Fadhi nabad looga shaqeynayo iyo maslaxad, sadaqa la amraayo, dad la heshiisiinayo, sida Ilahi yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum, wax khayra ma laha in badanoo ka mid ah gooni u baxooda, ilaa man amara bisadaqa, qofka sadaqa amra mooye, aw macruufin, wanaag, aw wanaag, aw islaaxin bayna naas, dadka heshiisiina. Marka maslaxad in laga shaqeeyo waxa waaye qabaa'ilkii la heshiisiiyo, dadkii la heshiisiiyo, raximkii la heshiisiiyo, ha loo kulmo. Laakiin in laysku diro, la colaysto, ree hebel aan eber ka dhigno, xaaraan waay, ma banaana. Yaa iska celino xisbi hebel, koox hebel, ma banaana. Qofna yuu kugu yeerin haddii kuraa waa bannaan tahay, Ilaahay hadalkiisa ka hor imaanaa. Maxaa ka cad hadalka Ilaahay? Falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati arasuul, ha ku munaajoonina, ha iskula faqinina dembi iyo collaytan iyo rasuul la caasiyo calayhi salaatu wasalam, rasuulka la caasiyo. Watanaajaw bilbiri waataqwa, Waxaad ku munaajoodaan samafal iyo Alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii midka Allahaasoo ileyhi xaggiisa tuxsharuun, laa ilaa gayrihi laydiin soo ururinayo. Ilahay baa soo hor istaagaysa. Inamaa in kale maaha annajwa faqa gooni u faqu oo xumido balaayadaas loo faqaya min ashaydaani, shaydaanku Ilaahay ka ahaaday buu yidhi. Liyaxzuna si uu walwalgeli ugu walbahaariyo shaydaanku aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen. Markay arkaan nimanka munaafiqiinta, nimanka Yuhuudda gooni gooni u shiraaya, mu'miniinta waxay isleeyihin balaayo idinla damacsan yihiin isleeyihin. Ujeeda walaysa Ilaahay wuxuu yidhi mana aha bidaarihim, walaysa mana aha bidaarihim shaydaanku mid ku dhibaya mu'miniinta shay-an waxba ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooye. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, laa calaa gayrihi falyatawakal ha tala saartaan, ha isku hadleen, ha cuskadaan almu'minuuna mu'miniintu. Haddaad aragto gaale iyo munaafiqiin iyo waxawaaye dad uun colaad isugu kaa gooni baxaya, Ilaahay tala saaro, waxba kuuma dhibi karaan. Weligoodba gooni ha u baxbaxaan, yuu ku welwelgelin arrinkaas, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Ilahay addoonkiisa miyaanu ku filayn? Haa. Markaas aad dareenkaas ku galo ood Ilaahay tala saarato, waxba kugu dhibi maayaan. Markaasaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu watacaala, iyaguna ay camalkooda waxaweye ay ku khasaarayaan. Laakiin marka iyaga ka baqdo ood aad welwel iyo walbahaar ku qabato, waxa weeye adiga laftirkaaga laga yaaba mar gabal colaadan jirin xataa ay ku gasho, dadan xataa kaa shirin aad istira waa kuu shirayaan, waa musiibo. Marka Ilaahay tala saaro, Ilaaha kugu filan. Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, idaa marka qiila la yidhaha lakum idinka tafasaxuu waasiciya ballaariya filmajaalisi fadhiyada, fadhiga cilmiga iyo markii laysu yimaado ballaariya, marka la yidhaahdo boos isi siiya, maalintii jumcadoo kale ballaariya, fafsaxuu ballaariyo waasiciyo Ilaah yidhi, yafsaxa idiin waasiciyo Allahu alle lakum idinkani. Aljazaau min jinsi alcamal. Markaad qofkii majliska u fariisido, waxaa khaasatan meelihii cilmiga laysugu yimaade maalintii jumcadoo kale, dikriga Ilaahay, inaad qofkii boos siiso, waxa weeyaan Ilaahay adigana sidoo kale ku ballaarina. Waidaa marka qiila la yidhahdo unshuzuu hanqada oo kaca oo istaaga la yidhaahdo, kor noqda ama jihaadkii aada ama shay kale, fanshuzuu hinqadow Ilaahay oo kaca, yarfac ha kor yarfac ha kor yeelo, yarfacu waa kor yeelayaa Allahu alle aladiina kuwa aamanu rumeeya minkum idinka kamida iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaat buu Ilaahay kor yeelaa. Laba qolo Ilaahay darajooyinoo kor yeela. Qolada koowaad waa mu'miniinta. Iimaanku intuu doonaba qofka u gaarsiisne, qof kasta oo mu'mina Ilaahay rafci waa koryeelaa oo gaal waa ka koryeelaa. Qof kastoo mu'mina gaal Ilaahay waa ka sharfay, waa ka koryeelay. Mu'miniintii si gaara Ilaahay wuxuu uga sii koryeelaa iyagana waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaatin. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii sharcigaasii camalna ugu daray oo istiqaamo laga helay daahiran wa baatinan, Ilaahay mu'miniinta kale waa ka sharfaa. Wallahu alla bimaa waxa tacmal aan sameynaya khabiiru alla xog ogaal ku ah waayo. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina kuwa aaman rumeeyeen, idaa marka naajaytum aad la faqdaan alrasuula rasuulka Muxamed sala Allahu caley wasalam, faqadimuu hormariya. Idaa naajaytum, idaa aradtum haddaad doontaan, idaa qumtum ila salaati oo kale waay dheh culimmadu. Idaa naadaytum, idaa naajaytum haddaad doontaan inaad la faqdaan alrasuula rasuulka sala Allahu caley wasalam, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortiis ood rasuulka rabtaan inaad la kulantaan, sadaqatan sadaqa hormariyo, masaakiinta sadaqa siiyo. Qofkii idinka idin ka mida mu'minuuna rabo inuu rasuulka gooni ula kulmo, intaanu rasuulka la kulmin calayhi salatu wasalam, waxa sadaqaysto, masaakiintaa siiyo. Rasuulka hala siiya maaha, rasuulka sadaqada xaaraanay ka tahay, ee masaakiinta wax siiya. Waa culamadu waxay dhaheen waxaa aayadda sabab u ahaa rasuulka lagu badiyey calayhi salatu wasalaam la kulankii, ma ujeeda? Markaabaa Ilaahay qofkii daacad ay ka tahay kulanka iyo qofka rasuulku dhibaya iyo qofkii macna la-aan rasuulka waqti uga qaadaya calayhi salaatu wasalaam, aa shardigaasa lagu xiro. Qofka rabo in rasuul la kulmo sadaqa ha bixiyo. Yaa markaa sadaqa bixina? Qofkii daacada uun, qofka kale sadaqa bixi maayo. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana daalika arrinkaasa khayrun wanaagsan lakum idinka idin wanaagsan, wa athar idin tahaaro badan. Fain lam tajiduu haddaadnaan awoodin, qofka aan marka tabar lahayn oo isagoo miskiina, fa ina Allaha alla Ilaahay kafuur alla dembi dhaaf badan waay, raxiimun alla naxariis badan waay. Inuu qofku dhaqaalo haysta waxaa sadaqa ha bixi, masaakiinta waxa siiyo intaan rasuulka la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan haysta soomaa Ilaahay waa cafiye.
Aayadda culum waxay dhaheen waa la naskhiyey, aayadda ku xigtaa Ilaahay ku bedelay. Alla wuxuu yihi ashfaqtum, ma ka cabsateen, an tuqadimu inaad hormaridaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortii, oo rasuulka la kulantaan, sadaqaatin, sadaqooyin inaad bixidaan ma ka baqdeen? Faid lam tafcaluu, ay fain lam tafcaluu, haddaadnaan samaynin, wataaba uuna laabtay Allahu alle calaykum idinku ku soo laabtay, fa aqiimuu dadaala wada, fa aqiimuu wanaajiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wa atiicuu ateeca Allah alle wa rasuul rasuulkiisa, wallahu alla khabiirun alle xog ogaal ku ah waa bimaa shay tacmal aad samaynaysiin. Marka aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasuu Ilaahay ku naskhiyo oo mu'miniintii waxaa rasuulka inay mar allaale markay rabaan inay ma taqaannaa la kulmaan, su'aala qabaan, ay weydiiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi alam tara ka waran ila aladiina kuwii tawallow ka weli dhigta, saaxiib ka dhigtay, qowmin qolo, qoladaasoo qadiba u carooda Allahu alle calayhim dushooda. Maahum ka waran qolada Ilaahay kuwa u carooda waa yuhuud iyo waxa lamidkaahe, ka waran kuwa xiriir ka dhiganaya, islaamna sheeganaya, ee weli ka dhiganaya, saaxiib hoose ka dhiganaya. Maahum kuwaasaa samaynahay ma aha minkum mu'miniina idinka idinka mid maaha, walaa minhum iyagana ka mid maaha, kuwaas yuhuuddana ka mid maaha, waa munaafiqiin meel dhexe oo mu'miniinta iimaankooduna waa cadyahoo afkana waa ka sheegtaan, qalbigana waa ka rumeeyaan. Yuhuudda caqiidadooda waa caddahoo waa gaalnimo, afkana waa ka sheegtaan, qalbigana waa ka rumaysan yihiin. Kuwaani afkiina waxbay ka sheegayaan mu'miniinta kala jiraan, qalbigiina yuhuudday kala jiraan. Kuwaas wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay idinka mid maaha, kuwaa kalena ka mid maaha. Wayaxlifuuna waa dhaaranaya, calalkadiibi beenay ku dhaaranaya, wahum walxaal hum iyagu yaclamuun ay ogyihiin, been ay og yihiin ku dhaaranaya. Nacuudu billahi min dalik. Dhaqanka munaafiqiinta waa. Ilaahay wuxuu yihi acadda waa u diyaariyey Allahu alle lahum ayaga cadaaban, cadaab uu Ilahay u diyaariyey. Cadaab la diyaari doono maaha, cadaabku waa diyaarsan yahay, cadaabkaasoo shadiidan daran. Inahum iyagu saaa, inahum iyaga saa'a waxa xumaada maa shay baa xumaada kaanuu ah yacmalu kuwii samaynaya. Munaafiqnimada ay samaynayaan iyo beenta ay ku dhaaranayaan maujeeda ayaa xumaadu Ilaahay yidhi. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaarahooda junnata difaac bay ka dhigteen iyo gaashaan, dhaar beenay isku qaadayaan. Markaasaa dadkii mu'miniinta ay rumaynayaan, warkan run uu sheegaya leeyihin, wallaahi daasa ka soo horeysa. Yaa Ilaahay wuxuu dhaartii waxay ka dhigteen junna, waxay isku difaacaan gaashaan. Fasaduu oo waa leexiyeen can sabiila ilahi jidkiisa dadka leexiyeen. Falahum waxay leeyihin cadaab, cadaabkaasoo muhiina wax duleeya. Lan tuqniya ku tari maydo canhum iyaga amwaaluhum maalkooda, walaa awlaaduhum ka tari maayo maalkooda, walaa awlaaduhum ubadkoodu, min Allah ilahay xagga shay-an waxba haba yaraatee. Hantida iyo maalka iyo ubadkay leeyihiin ilahay agti waxba ku tari maayaan. Ulaahi kuwa asxaabu naar, naarta asxaabteeda, wahum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraayaan. Nacuudu billahi minhum. Yowma maalimo arrinkaa dhaca amaba xus yabcasu uu soo bixinaayo hum iyaga Allahu alle jamiican xaaliya dhammaantood, oo fa yaxlifuuna ay dhaaranayaan lahu Ilaahay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay dhaaranayaan lakum idinka kugu dhaaranayaan, wayaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu calaa shayin shay ku sugan yihiin. Alaa inahu warbaraaruga inahum iyagu hum iyaga alkaadibuuna beenlaayaasha. Istaxwada waxaa ka adkaaday calayhim dushooda ashaytaanu, shaydaan baa ka adkaaday, oo fa ansaa ilowsiye hum iyaga dikrallah ilahay xuskiisa. Calaamadaha ugu waaweyn ee munaafiqa waxa waaye xuska Ilaahay u ilowsan yahay. Yaa ulaa'ika kuwaas Ilahay wuxuu xisbu shaytaan, shaytaan xisbigiisa kooxdiisa waay. Alaa baraaruga ina xisba shaytaan, shaydaan xisbigiisa hum iyaga alkhaasiruun kuwa khasaara. Nacuudu billah minhum. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la baratamaya, la dhinactamaya Allah alle iyo warasuul rasuulkiisa, ulaa'i kuwaas fil adaliina kuwa hoose fo dulaysan ay ka mid yihiin. Adilada nacuudu billah minhum. Kataba allaahu, kataba waa qoray Ilaahay, kataba wuu qoray oo waa qadaray Allahu alle muxuu qadaray la aqlibanna waan adkaana oo adkaana ana iyo aniga iyo wa rusul rususheedu Ilaahay. Ilaahay arrinkaasoo qoray loox maxfuudka ku qoray subxaanahu wa tacaala, isagay rasuulkiisa adkaana, rusushiisa adkaana. Culammadu waxay dhaheen rasuul jihaad galaa ma jiro ilaa cadowgiisa waa ka adkaanaya. Marka rususha aada maqashee la dilay waxaa loo dilay jihaad kuma jirin, ama waa la gaaday ama wax noocaas, ama jihaad looma jidaynba. Laakiin rasuul Ilaahay oo jihaad qaaday cadowgiisu kama adkaan, rasuulka guusha ku dambeeyey. Tilka alayaam nudaawilha waa dhici kartaa maalin in rususha iyo muminiintii, rasuulka iyo muminiintii jab soo gaaro, laakiin caaqibada dambe iyagaa leh. Ina Allaha Ilaahay qawiyun Alla adag weeye, casiizun aan la beegsan karin, aan la iska celi karin. Ilahay wuxuu laa tajidu heli maydid qowman qole heli maydid qoladaasu yu'minu rumaysan billaahi ilaahi walyowmi alaakhir maalinta aakhiro, qoladaasu yuwaaduuna jeclaanaya man mid xaadda la beratama Allah alle wa rasuul rasuulkiisa. Ma dhacayso inaad hesho qolo ilaahay aakhiro aaminsan isla markaana Allah iyo rasuulkiisa cid la dagaalamaysa jeclaanaya. Walow kaanuu haba ahaadaan aabbaa'ahum aabbayaashooda, kuwa ilaahay rasuulkii la baratamaya oo cadaawadda u xirtay ee la dhinactamayaaba aabbayaashood ba ahaadaan, aw abnaahum ubadkooda ha ahaadaan, aw ikhwaanahum ama walaalahooda ha ahaadaan, aw cashiiratahum ama tolkooda laftooda ha ahaado. Ulaa'ika kuwaas aanay ka suurtoobin inay jeclaadaan cid ilaahay rasuulkiisa collaysanaysa, waalidiintood iyo ubadkooda iyo walaalahood iyo laftoodaba ha ahaadaane. Kataba fii quluubihim, jacala ilaahay waa yeelay fii quluubihim quluubtooda aliimaana iimaan buu ilaahay dhex yeelay. Wa ayada waa ku xoojiyey hum ilaahay iyaga biruuxin biwaxyin waxyi buu ilaahay ku xoojiyey minhu xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay qalbigooda wuxuu dhex dhigay iimaan, wuxuu ku adkeeyey iimaanka ilaahay waxyi cilmi. Kuwaas mu'miniinta oo aanay suurtoobin ilaahay cid colaysatay inay jeclaadaan, waalidba ha ahaadaan iyo ubadba. Wayudkhilu waana gelinaya alle hum iyaga kuwaa jannaatin ilaahay jannooyinuu gelinaya, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru ay qulqulayso webiyadu. Wayudkhilu waa gelinaya alle hum iyaga kuwaas jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyadu ay socdaan, khaalidiina xaal iyo kuwa ku waaraa fiihaa jannadaa ku dhex waaraayo. Marka kuwa iyaga ah ilaahay jannooyinuu dhex gelinaa, jannooyinkaasoo webiyadu ay hoos qulqulayaan, khaalidiin xaal ay yihiin kuwa fiihaa ay ku waaraayaan. Radya waa ka raali noqda allaahu alle canhum iyaga, waraduu way ka raali noqda iyaguna canhu ilaahay. Marka ilaahay darti dadkii dadku ugu dhowa u colaysteen, iyagana loo colaystay, raalli ahaanshahooda walad iyo waalid iyo ciddii u dhoweed ay waayeen, maxay ilaahay dartii u colaysteen, ilaahay baa raalli ka noqda iyaga. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi ilaahay xisbigiisa waay, yaa xisbiga ilaahay waay. Alaa baraaruga, ina xisballahi ilaahay xisbigiisu hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Ilaahay xisbigiisu iyagaa guuleysanaaya. Suurat lmujaadala, mujaadila ama mujaadala, suuraddan waxay suuradaha qur-aanka kaga duwan tahay dhammaantood. Aayad kastoo iyada ka mid a magaca Allah baa ku jira ugu yaraan hal mar, mar gabana laba mar, saddex mar ka badan. Ujeeda ugu yaraan mar gabal saddex mar, afar ma hayo, waase laga yaabaa inay ku jirto afar xataa, allahu aclam. Ha, afar waa ku jirta midda u dambaysa. Marka aayad kastoo ka mida magaca Allah ayaa ku jira. Suuradaha kale qur-aanka saas maaha. Suuraddan iyada Allahu alkariim wuxuu kaga warramay axkaam, waxaa ka mid a mudaaharada. Qofkii ninkii xaaskiisa ku yidhaahda waxaad iga tahay hooyadii oo kale iyo ama hooyadii dhabarkeeda oo kale aad iga tahay, axkaamta ka dhalanaysa. Waxaa la rabaa qofku markuu xawiiltiisa furaayo inuu alfaada sharciga adeegsado. Ma ujeedaa baabkaas haween furidda, maxaa guriga ku baaba'ay, maxaa dhibaato ku yimid? Marka ragga qaarkood Aysan axkaamta ilaahayba garanaynba oo dalaaqa la xiriira, ama ay garanayaane subxaana Allah aanay u aaba yeelayn, walciyaadu billaah. Markay dalaaqa noqoto, ninka alfaada mudaaharada ma isticmaali karo, xaaraan waa. Dalaaqa ha isticmaalo. Xataa dalaaqa laftirkiisa ninku saddex mar xaaskiisa kuma furi karo, wax ka badan iskaba dhaaf, labana kuma furi karo, hal dalqa oo keliya inuu markiiba ku furo. Halkaa marna kuma furi karo iyadoo caado qabta, wax xaaraan waa. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salatu wasalam, Ibnu Cumar oo ku fura xaaskiisa iyadoo caado qabta, fatagayada, rasuulku aad buu carooday. Marka ma banaana inuu iska hubiyo xaaskiisa intaanu furin inaanay caado qabin, xaaraan waa. Iyadoon caado qabin oo daahira xataa kuma furi karo isagoo u galmooday, daahirka uu galmoodo, waa xaaraan waa. Saddex dalqana kuma furi karo, labana kuma furi karo. Arrimahaas waxay keenayaan qofku inaanu degdegin oo wax hubsado. War waa degdege iyo waa xanaaqsanaa iyo aanu oran, maxaa maba banaana. Waa inuu fekero, xaaladda xaaskiisa eego. Markaa kadibna axkaam baa ka dhalanay. Hataa furiinku uu dhaco, axkaamaa ka dhalanay. Dalqada u hore haday tahay, guriga kama bixi karto, kama uu bixi karo xaaskiisa, iyaduna kama bixi karto. Marka laga rabo haddii qofkood shar la yimaado, qofkii qof kale uu dhibaayo amaba uu macsi la yimaado, ma ujeeda, faaxishada xasba tafsiir ahlicilm, markaas gooni waa. Laakiin haddii kale ma banaana, isaguna ma bixi karo, iyadana kama bixi karto. Maxaa meesha ku yaala dhaqaaji ma dhihi karo, waa ka xaaraan ilaa ay ciddadu ka dhammaanayso. Saddexda ciddada ah ama saddexda biloba xaaladeeda ku xiran tahay, waa inay gurigeeda joogto oo sii biila sidii u biili jiray. Xataa ka xijaabamayso, ma ka xijaabanayso, waana furay ogow intay ciddadu ku jirto. Ciddada intay ku jirto, dalqadii koowaad iyo tii labaad dabadii hadday tahay, intaana ciddada ka bixin markuu doono soo ceshan karaa, raalli xataa haddaanay ka ahayn. Culama qaar xataa waxay hadduu dhunkado iskaba dhaaf wax ka weynba, sidaas xaaskiisa ku tahay. Laakiin waxa fiican in laba markhaati u yeelo ciddada intay ku jirto. Xikmadana waxaa ka mid a inuu qof walbaa dib isugu laabto, oo qofkii degdegay iyo qof wax kale shaydaan u qurxiye iyo furiinka markuu dhaco, uu ninkii xaaskii u baahdo, iyadii ay u baahato, mustaqbalkeeda ay ka fikirto, inuu qofku dib u xisaabtamo. Laakiin haddii mataqaanaa hal mar saddex dalqa la israaciyey, guri lagu kala tegey, amaba lays aflagadeeye, layslaayay, maxaa marka faa'iidaha meesha laga filaa? Ma ujeedaa? Marka dalaaqa marka suuraddan waxaa ku sugan lafdiga la isticmaala mudaaharada inay xaaraan tahay, iyo qaabkii haddii qofkay ka dhacdo qaabku wax u hagaajinayo. Waxaa suuraddan ku sugan in la xarimay in faq gooni laysula faqoodo, ma banaana faq oo balaayo laga shaqaynayo, colaytan iyo dembi. Waxaa la amray, lays amray faq wanaag laga shaqaynayo. Waxaa layska nahiyey salaanta aan Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa ku salaamin in laysku salaamo, salaanta saxdaa lays salaamo. Idaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, aayad kale ku yiri. Waxaa lays amray gaalada waxa weeye inaan mataqaanaa saaxiib hoose laga dhigan. Waxaa hadda Ilaahay ku sheegay aayad suuraddan dhaqanka munaafiqiinta ee laba wajilaynta ah, muminiinta dhinacay kala jiraan, gaalada dhinacay kala jiraan, iyo adeegsiga Ilaahay magaciisa iyo dhaarta ay adeegsadaan, iyo ilowga ay Ilaahay subxaana watacaala iloobeen. Ma jeedaa? Ilaahay aayadka wuxuu ku sheegay inuu u qoray guusha rusushiisa. Sadaqa rabbuna, Ilahay waa run sheegay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam oo keligii mar ahaa, oo mar saxaabtiisu yaraayeen, oo xataa naf biday inuu god galo 3 habeen 3 maalin, saxaabadiisa xabasho iyo dhul aanay garanayn la luqadayn u diro, markii dambe Madiine wixii ka hara u diro, looga daba yimid oo mataqaanaa Uxud magaalada Madiina looga daba yimid, Axzaab Madiine looga daba yimid. Muxuu Ilaahay ku dambaysiiyey? Ilaahay guushiyuu siiyey. Wax kaloo daliiloo tusinaya rasuulku inuu rasuulka Ilaahay oon taa ahayn hadday jiri lahayn waa ku filan tahay. Ma ujeedaa? Ilaahay marka aayaadkan wuxuu ku sheegay qofka mu'minka waxaa laga raba ah qof Ilaahay colaystay inaanu jeclaan, aabbe iyo ubadba ha noqdo.
Maxaa yeelaya Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu jeclaado qofka mu'minkaa. Ilaahay qalbigiisa iimaanka ku qoray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu qurxiyey iimaanka qalbigiisa ku qurxiyey. Allah nagu daro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam baarak cala nabiyina Maxamed waali saxbi. Nacam. Ha, nin haddii xaaskiisa hadduu uu furo, biilka waxaa lagu leeyahay ninka mar walbaba. Caruurta ama hooyaha la jooga ama habaa la jooga, islaamka caruurta aabbahooda biila. Xaqna wuxuu leeyahay aabbahaas hadday caruurta hooyada la joogaan, xaalada ilmaha la joogaana jira, aabbuhu inuu ilmaha ka warhaayo, meeshay aadayaan, meeshay baranayaan, amarka isagaa leh. Meel aanay raalli ka ahayn islaanta carruurta lama aadi karto, biilkana isagaa leh. Waa masalo dheer. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam baarak cala nabiyina Maxamed waali saxbi.